Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Iiraan oo ku hanjabtay askari Amerikaan ah oo nabad qaba inuusan gobolka Bariga Dhexe ka laaban doonin. Cajiib, meel adag ayay xaaladu maraysaa. Iyo madaxweyne Donald Trump oo wadamada NATO ku calaacalaya in dagaalka ay la galaan, suurtagal miya? Haddiise ay la galaan, maxaa dhici kara? Barnaamijka ayaan ku daawan doona haddii Alla ka dhigo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo wadamada Carabta fariin qallafsan gaarsiisay, ballanqaad aan ka weecisho lahaynana daba dhigtay. Welwel culus ayaa laga soo warinaya wadamada Khaliijka, xaalka waa sii xumaanaya. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona duqeymo ka dhacay Lebnaan, Israel oo dagaalkii dib u bilowday iyo waxaa la filin karo. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi hadba wixii soo kordhay iyo khubaradan dagaalku waxay ka leeyihiin waxyaabaha la arki karo, kaalinta ay qaadan doonaan dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi haddii Iiraan lagu goobto. Barnaamijkan ku eegi doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad kanaalkeena soo booqatona, follow dheh oo subscribe si kanaalka meel walba gaarsii. Waxaadna daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Soomaaliya dadkeeda iyo dhulkeeda la hamidayo, dowlad Soomaaliyeed oo Muslim oo Sunni oo Shaaficiye ah ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, iyo hogaamiyaal Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Maxamuud ibn Mamduud Qudus oo kaleeta. Inta xanuunsanaysa caafimaad taama Allaha siiyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiina, dadka muslimiinta ah ee maxaabiista ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta gaalada ay cadaabayaan xabsiga Allah ka soo sii daayo, eheladoodana samar iimaan Allaha siiyo, iyaguna dembigooda Allaha dhaafo. Inta baahan wax badanoo barakala Allaha siiyo. Dadka Soomaaliyeed ul iyo diirkeed Allaha ka dhigo. Reer Falastiin iyo reer Libnaan dhibaato gaara ayaa haysata, Allah ka dulqaado. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada barnaamijkan gudagelaynaahe. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan, wakhtigay doonta idin ahaato, guuleysta. Bagaag gobolka Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Maraykanka ku hormarinaya hanjabaad culus ayuu sii jeedinayaa caawa, waxaana uu sheegay inay suurtagal tahay weeraro culus inay ku qaadaan dowladda wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ay burburi doonaan goobaha shidaalka, jasiiradahana ay la wareegi doonaan. Waa sida isagu rabe, waa shiradaha biyaha ee ku yaala wadanka Iiraan inay duqeyn doonaan. Waxa uu sheegay militariga wadanka Maraykanka in ay tillaabo militari culus ay ka qaadi doonaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Hadalka madaxweynaha wadanka Maraykanka ka soo kow, taliska dhexe ciidanka wadanka Maraykanka ayaa iyagana warinaya in ka badan 20 markaasi markab oo kuwa dagaalka ah inay kusii socdaan gobolka Bariga Dhexe, halkaas oo ay isku dayayaan inay gacanka Hurmus ay miinooyinka ka qaadaan. Waa sida markaasi lagu baahiyey barta ay Twitterka ku leeyihiin taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin sarkaal sare oo ka tirsan ee xafiiska amaan idhaahda la taliyo sare oo ka tirsan hogaamiyaha xafiiska hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegaya, ayaa hadalkan yiri. Waxuu yidhi: haddaad isku daydaan inaad Iiraan weerartaan, ma jiri doono hal askarin Allaha ka dhiga oo ka mid ah ciidanka wadanka Maraykanka oo caafimaad ama nolol ku laaban doona. Dagaal kasta iyo weerar kastood wadanka Iiraan kusoo qaadaan, cawaaqib xumo ayaa ka dhalan doonta. Sidaas daraaddeed waan idin sugaynaya, fadlan soo dhaqsada, ayuu yiri mas-uul sare oo ka tirsan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Weliba ninkaasi waa guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Iiraan, Maxamed Rais ayaana la yidhaah. Marka dhinaca kalena waxa uu yahay la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska markaasi hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Guud ahaan dhinaca kalena waxaa la werinayaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in ay markaasi wadamada Carabta hadal u jeedisay, waxaana ay ku tiri: haddii la iga soo weeraro wadamadiina, hadda markii ugu horeysay Maraykanka ayaana weerari jiray, laakiin hadda wixii ka dambeeya weerarka adinka ayuu si dhaba idinku imaan doonaa. Dowladda wadanka Iiraan ayaa u ballan qaaday calooshad u shaqaystayaasha jawaasiista ee Carbeed burbur aan kasoo kabasho lahayn. Waxay ku tiri: laba albaab oo keliya ayaa idin furan, in saldhigyada wadanka Maraykanka uu wadamadiina ku leeyahay gebi ahaan baad albaabada u laabtaan, ama inaad dagaalka si dhaba ugu biirtaan, aninkii adinkana waynu isu arki doonaa. Marka wadamada Carabta oo weliba ay ku jiraan Kuwait iyo Baxreen iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar, muddo badan ayaad calaacal been ah iyo xadgudub annaga aanu markaas idin geysan aad nagu sheegi jirteene, xadgudub dhab ah ayaa imaanaya. Marka keliya waxaan rabnaa inaad go-aan qaadan weydaan 48-da saaca soo socota, sida qaar ka mida warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Boqoradii caloosha u shaqaystayaasha ahaa ee jawaasiista Carbeed ayaa wadnaha kurkuraya, mid kastana kan kale waa ka daran yahay, laakiin.
Qaar ka mid ah khubarada, gaar ahaan Maxamed Brandi nin la yiraahdo, Marandi nin la yiraahdo oo Iiraani ah oo weliba professor ah, ayaa wuxuu leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu fargaara ku fiiqaya. Wuxuu leeyahay wadankaasi sida hadda uu yahay ma ahaan doono haddii dagaalku uu soo laabto. Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka qumbulada ay kasoo weeraraan gobolka Bariga Dhexe, marka laga soo tago jasiiradaha yaryar ee Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn, marka laga soo tago, waa inta ugu badan waa Imaaraadka Carabta. Marka Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan waxay leeyihiin muddo badan ayaanu ciil cunay, laakiin wixii hadda ka dambeeya fallaarteena iyo dagaaladeena waxay saameyn doonaan boqoro badan oo caloosho u shaqaystayaal ah oo muddo badan jaajuusaya wadankeena. Wax marka fariintani ay ku socotaa marka laga reebo Sacuudi Carabiya sida hadalka loo dhigay, maxaa yeelay Sacuudigu maalmihii ugu dambeeyey xitaa saldhigga la yiraahdo Amiir Suldaan waxay dowladda wadanka Maraykanka ku jiri igala guuri ciidamadiina oo iga daadguraya. Maraykanka waxaa la sheegay ciidamadii halkaa joogay inuu daadguraynayo oo uu geenayo dhinaca iyo dhulka burcadda ay xoogga ku haysato. Laakiin taa bedelkeeda ama taa micnaheeda ma ah in Sacuudi Carabiya ay adkaatay oo Maraykanka iska fogeysay. Taa bedelkeeda balaayin dollar oo laaluusha ayay bixin doontaa, kuwaasoo lagu bixin doona dagaalka dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan. Marka waa la yaabi doona sida laleeyahay. Marka wadamadan Carbeed oo dhan sida laleeyahay xaaladdu way ku adkaan doontaa. Iiraan waxay ballan qaaday gacan aan naxariis lahayn iyo dagaal ka duwankii hore. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Maraykanka, haddaan dib ugu laabanaana, Donald Trump ayaa ka codsaday wadamada NATO in ay isku diyaariyaan weerar ballaaran oo lagu qaado wadanka Iiraan. Hase ahaatee wadamadaasi qaarkood ayaa diiday dagaalka dowladda wadanka Maraykanka. Donald Trump waxa uu leeyahay maadaama aan NATO nahay, qodobka shanaad ayaanu isticmaalaynaa, kaasoo dhigaya haddii mid ka mid ah wadamada la weeraro inay ka dhigan tahay NATO oo dhan in la weeraray. NATO marka lagu leeyahay waxa meesha jooga waa un Turkiga iyo dowladda wadanka Maraykanka, kuwa kale waa jasiirado iyo kuwaan macno badan lahayn oo militarigooda iska daa inay Iiraan weerar ku qaadaan iyaguba yaaban. Marka waxaa laleeyahay markii lasoo gaaray in weerarka la qaado, Turkigu hadda kolley inkastoo Erdogan uu munaafiqiinta ugu sarsareeyo uu meel sare kaga jiro, ma filayo se Iiraan weerarkeeda in uu ku markaas ku nabadgeli doono ama uu taageeri doono. Haddiise Iiraan xitaa uu soo taageero dowladda wadanka Turkiga, balaayada Turkiga gudihiis ayay ka holci doontaa. Marka mandiqada oo dhan in ay holcayso ayaa muuqanaya. Laakiin qaar ka mid ah muxaliliinta ayaa weranaya Erdogan dagaal Iiraan lagu qaadayaahe waxaa laleeyahay ma sheegin sirdoonka iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta, laakiin weerar ka dhana oo dhinaca militariga oo dowladda wadanka Iiraan lagu qaadaa way adkaan doonta Erdogan inuu taageero. Maxaa yeelay shacabka wadanka Turkiga hadda ayay si weyn uga caraysan yihiin dhibaatada iyo lugooyada shacabka reer Falastiin uu Erdogan kula dhaqaaqay. Marka waxaa laleeyahay way adkaan doontaa in arrintaasi uu sameeyo. Wadamada kale, Talyaaniga Spain hore ayay u diideen inay weerar ku qaadaan. Jarmalka haddii arrintaasi isku dayo isaguna xaaladaba ugu sii lidatay. Iiraan waxay sheegtay hadda gacanka Hormus baad ka caban doonta, laakiin Bariga Dhexe oo dhan dhibicid shidaal idinkama imaan doonto, marka meesha ku noolanaysaan baa la iska raba ayaa laleeyahay. Laakiin waxay leeyihiin Maraykanka, marka adig iyo Iiraan aad heshiisaan oo xaaladda ay caadi noqoto, diyaar ayaan u nahay inaan markaas adig iyo Iiraan aan idinka caawino inaan maraakiibtaasi miinooyinka markaa miinooyinka aan idinkala qaadno gacanka Hormus. Iiraana waxay wacad ku martay gacanka Hormus inuu ka mid yahay dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka diyaargarow culus ayaa laga soo waranaya Jamhuuriyadda Ilaalada ciidanka Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan. Waxaana laleeyahay mas-uuliyiintoo dhan waxay leeyihiin Maraykanka waa sugaynaa, waa inuu dagaalka bilaaba haddii ay xiniyo ku hareen. Haddii uusan dagaalka bilaabi karin waa inuu calaalka joojiya. Dhinaca kale, maleeshiyaadka burcada ayaa weerar ku qaaday koonfurta wadanka Libnaan. Magaalo ku taalla koonfurta wadanka Libnaan ayaa duqeymo culus goordhow ay ka geysteen xogaga burcada, sida ay warinayso wakaalada wararka rasmiga ah ee markaasi dowladda wadanka Libnaan. Inkastoo laleeyahay xaaladdu dhan walba marka la eego marba marka ka dambeyso way sii adkaanaysaa, laakiin dhan kastoo la eego xaajadu weli way qalliban tahay. Turkiga iyo Ingiriiska ayaa maanta gaaray heshiis, marka heshiiskii ugu sarreeyey ee taariikhda ay galaan, kaas oo xiriir difaac oo wada jira oo ay qayb ka tahay sida laleeyahay in si wada jir ah ay u soo saaraan maraakiib dagaal iyo diyaarado dagaal. Diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ayaana ka mid ah nidaamyo difaac, raadaalada iyo dayax gacmeedyo hawada sare iyo markaasi nidaamyada garaadka macmalka ama AI loo yaqaano si loo adeegsado sirdoonka, iyada oo heshiiskaasna.
Sida qaar ka mid warbaahintu ay warinaya, heshiiskaasi ay Ankara ee markaas oo shir madaxeedka NATO ama shir madaxeedka NATO ka soconaya ay markaasi ku saxiixdeen madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha ee xilkiisa dhammaaday ee la yiraahdo Keir Starmer, ama dhowaantan iscasilay, laakiin hadda xilka si ku meel gaara ayuu u hayaa. Wahagaag, waxaa laleeyahay marka xaaladda marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa. Gobolka Bariga Dhexena jawigiisa aad iyo aad ayuu u liitaa. Taliyihii hore oo ka tirsan ciidanka oo taliyihii hore ee ciidanka cirka Israa'iil, Iten bin Eliyahu nin la yiraahdo, oo markaasi ka hadlay suurtagalnimada in Turkiga uu helo diyaaradaha dagaalka ee F-35 ama diyaarada dagaalka F-35, ayaa waxa uu yiri: waa run, ayuu yiri, in F-35 ay tahay diyaarad dagaal oo casriya, laakiin looma baahna, ayuu yiri, in arrintan ee la buunbuuniyo. Waxa uu diidayaa in markaa ay iska hor imaan karaan Trump iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka dowladda Trump iyo dowladda wadanka Turkiga. Waxaa kale uu leeyahay oo hadalkiisa laga dhadhansan karaa, waa run oo waxaa jira F-35 oo tiro badan oo lagu talagalay qaar ka mid a wadamada xulafada ah in lagu khiyaamo, laakiin F-35 kasta ma aha mid la siiyo ama ay ku dagaalamaan militariga wadanka Maraykanka iyo kan ay leeyihiin xogaga burcada. Waxuu hadalkiisa intaas ku daray, wuxuu leeyahay ma aha diyaaradan diyaaradda ee ugu awooda badan ee dhinaca ee dhaqdhaqaaga iyo markaas xeeladaysiga hawada, ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in diyaaradda la yiraahdo F-16 ay ka fiican, diyaaradda la yiraahdo F-16 ayaa ka fiican, ayuu yiri, F-35 ee dhinaca dhaqdhaqaaqa hawada, halka F-35 aysan, wuxuu yiri, qaadi karin tiro la mid ah bambooyinka ay qaadi karto diyaaradda la yiraahdo F markaasi 35, ay ka macno badan tahay kana xamuul ama bambooyin qaad badan tahay diyaaradda la yiraahdo F-15. Marka wuxuu leeyahay Turkiga haddii F-15 iyo F-16 horey looga iibiyey, wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo F-35 wax macnaa oo ay ku fadhida ma jirto, ayuu leeyahay sarkaalkan sare. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa warbaahinta horteeda waxa uu ku difaacay madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al Sharac
Oo markaasu ay qaateen labada dhinac, sida qaar ka mid a warbaahintu
u dhigayaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa qof walba uu ixtiraam, waxa uu yiri qof walba wuu ixtiraama, ayuu yiri Axmed Al Sharac. Waxa uu mideeyey Suuriya, ayuu yiri, waa qof adag, ayuu yiri, laakiin waxay u muuqataa in laga dayaarsanayo markaas ama la xodxodanayo madaxweyne Axmed Al Sharac si u weeraro xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan. Laakiin isaga qudhiisu waxa uu sheegay in ay muhiim tahay Israa'iil inay isaga baxdo koonfurta wadanka Suuriya. Waxaase muuqata dowladda wadanka Maraykanka inay qorsheynayso barnaamij majaxaabina oo la doonayo in madaxa la isku geliyo Suuriya iyo Libnaan, sidoo kaleetona dagaal Israa'iil iyo Maraykanka ay u caalwaayeen in laga horgeeyo wadanka Suuriya. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa, saaxiibada, inta ka horeysa. Nabadgelyo.